Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqoradii iyo jabaabiirtii kufaarta ahaa ee dunida soo maray, kuwii ugu caansanaa magacyadooda waxaa ka mid ahaa Namruud iyo Qaaruun iyo Bakhtanasar. Inta badan dadku waa ay garanayaan Namruud iyo kuwo kale qisooyinkooda, balse waxaa aad u yar dadka yaqaana Bakhtanasar qisadiisa iyo wixii uu ku samayn jiray dadkii iyo addoommadii noolaa xilligaas. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa qisadii ninkan aadka u kibirka badnaa iyo wixii uu ku sameeyey Banu Israa'iil iyo nebigooda ee daawasho wacan. Balse ka hor inta aan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirageliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Bakhtanasar ama Nabukhadnasar waa mid ka mid ah boqoradii ugu caansanaa uguna awoodda badnaa ee adduunka soo maray inta la ogyahay taariikhda. Waxayna madaxtooyadiisa ku taalay magaalada Baabil oo ku taalla waddanka Ciraaq. Wuxuuna lahaan jiray ciidamo aad u tiro badan oo isaga raacsan oona ka baqi jiray oo weliba ka heebeysan jiray. Mana jirin qof ku dhiiran karay inuu ka soo horjeesto awaamirtiisa. Wuxuuna maamulkiisu gaarsiisanaa masaafo aad u ballaaran, ilaa laga yidhi wuxuu xukumi jiray dhammaan dhulka iyo wixii ku dhex jiray. Can Ibni Cabbaas qaala qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: malakul ardi arbaca, mu'minaani wa kaafiraani, falmu'minaani Dulqarnayni wa Sulaymaan, waalkaafiraani Namruud wa Bakhtanasar, wasayumlikuhaa khaamisun min ahli beyti. Ibnu Cabbaas wuxuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka wariyey inuu yidhi: waxaa guud ahaan dhulka soo xukumay afar qofood oo laba ka mid ah ay yihiin mu'miniin, halka labada kalena ay gaalo ahaayeen. Labada mu'miniinta ahaa waxay kala ahaayeen Dulqarnayn iyo Sulaymaan. Labada kufaarta ahaana waxay kala ahaayeen Namruud iyo Bakhtanasar. Waxaana shan ku noqon doona mid ka mid ah ahlulbeytkayga oo dhulka wada xukumi doono. Balse waxay dadka intooda badan ay moogsan yihiin in Alle subxaanahu wa tacaala boqorkan arxan ka daran u adeegsaday in uu ku ciqaabo Banu Israa'iil. Maxaa yeelay Banu Israa'iil waa ay kibreen, waxayna sameeyeen xadgudubyo waaweyn. Waxayna dili jireen ambiyadoodii loo diri jiray xilligaas, waxayna ku jeesjeeseen rabbigooda iyo diintooda. Nebigoodii xilligaasna wuxuu ahaa nebi ku abtirsanayay Nebiyullaahi Daa'uud calayhi salaam. Waxaana la sheegaa in lagu magacaabi jiray Irmiya. Waxaana xilligaas Banu Israa'iil dhexdooda aad ugu batay samaynta macaasida iyo muxaramaadka. Waxaa aad ugu batay kufriga iyo dilalka ay u geysanayeen nebiyadooda. Waxaana dhexdooda aad ugu baahday samaynta waxyaabihii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Waxaa caalimkan oo loo yaqaano Wahab ibnu Munabbih laga wariyey inuu yidhi: wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Irmiya u soo diray Banu Israa'iil xilli xadgudubyadooda ay aad u bateen. Waxay bannaysteen macaasida, waxayna dileen nebiyadooda. Ninkan lagu magacaabo Bakhtanasar ayaa damcay in uu la wareego oo uu qabsado Banu Israa'iil dhulkooda. Alle ayaana qalbigiisa ku ilhaamiyey in uu weerar ku qaado. Waa markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay in uu Banu Israa'iil ku ciqaabo oo uu ooga aarguto. Markaas buu wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Irmiya u soo waxyooday: waxaan ciqaabayaa oo aan ka aargoosanayaa Banu Israa'iil, ee u tag qoomkaaga, waxaadna ku tidhaahdaa: waxay leeyihiin qalbiyo, balse wax ma fahmayaane, indhana way leeyihiin, waxna ma arkaane.
Dhagana way leeyihiin waxna ma maqlaane, waxaad weydiisaa, siday u arkaan adeecidayda? Ma waxaa jira qof ku liibaanay ku caasintayda? Mase jiraa qof i adeecay oo ku khasaaray adeecidayda? Waxaan ku sallidi doonaa mid aad u arxan daran oo aad u qallafsan oo aadna u dulmi badan. Waxaana qalbigiisa ka siibi doonaa naxariista iyo calool jileeca. Tira badnida ciidankiisa iyo waxa daba yaacayana waxaa la moodaa habeen mugdi ah. Wuxuu leeyahay askar tira badnidooda aad moodo daruur guuraysa, iyo waxa daba socda oo aad moodaysa qiiq madow. Calankiisa babanayana waxaa la moodaa haadda duulaysa. Deegaanadooda ayay soo buux dhaafin doonaan, dhulkana way fasahaadin doonaan. Markii uu Irmiya qoomkiisa gaarsiiyey fariintii uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay oo ay dhagaysteen, waxaasoo waciid iyo goodin iyo cadaab ah ee loo ballanqaaday, waa ay ku caasiyeen nebigooda, waxayna ku dhaheen: Alle ayaad ku been abuuratay, waxaadna tahay beenaale. Markaas bay nebigooda intay qabteen xirxireen oo ay xabsiga dhigeen. Markaa buu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo diray Bakhtanasar. Markaas buu soo aaday isagoo wata ciidankiisa ilaa uu ka soo degay duleedkooda. Kadibna intuu hareereeyey ayaa wuxuu saaray cunaqabatayn aad u adag ilaa ay gaajo iyo oon la halaagsameen. Kadibna intuu magaalada u soo galay ayuu wuxuu ku laayay tiro aad u badan oo aan la qiyaasi karin. Dumarkoodiina waa ay duleysteen, carruurtoodiina waa ay addoonsadeen. Waxayna wada burburiyeen dhammaan dhismayaashoodii iyo guryahoodiiba. Waxayna Bakhtanasar iyo ciidankiisa galeen Baytalmaqdes, waxayna cagta mariyeen dhammaan dhulkii Shaam la odhan jiray. Banu Israa'iilna waa uu wada laayay ilaa uu ka baabi'iyey. Markii uu ka farxashayna wuxuu dib isaga laabtay meelihii uu ka yimid, wuxuuna soo qaatay wixii maal iyo xoolo ahaa oo ay lahaayeen Banu Israa'iil. Qaar ka mid ah mufasiriinta ayaa waxay sheegeen in aayaddan Qur-aanka ah ay soo socoto ay ka waramaysa dhacdadaasi. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala yidhi: وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. Waxaana la sheegaa Bakhtanasar in uu ahaa qofkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ula jeeday ulii ba'sin shadiid. Isaga ayaana kharibay Baytalmaqdes oo baabi'iyey, kalana fogeeyey Banu Israa'iil xilligaas. Wuxuuna Bakhtanasar dhulka xukumayay 44 sano. Baabilna xilligiisa waxay ahayd magaaladii ugu weyneyd caalamka. Waxaan filayaa in aad ka faa'iidaysateen qisadan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin in aad like saarto oo aad usii share garayso asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeenna xiga. Hana iloobina in aad aragtiyadiina noogu reebtaan qaybta hoose ee commentiska. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.